Maanta oo Khamiisa ayaa la filayay in la xareeyo xubnaha guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, loona bilaabo tababaro kala duwan oo ku aadan doorashooyinka, balse qorshahaas ayaa dib u dhac ku yimid. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya dib u dhacooda. Wararka qaar waxa ay sheegayaan inay dib u dhaca uu sabab u yahay kulanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu ku dhawaaqay in maalinta Sabtiga ahi Muqdisho uu ka qabsoomayo, kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale wararku waxay intaa ku darayaan in dib u dhaca uu yimid kadib markii xubno ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira ay saluugsan yihiin guddiga xiriirin doono guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan iyo weliba xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka kooban 7 xubnood ayna ku jiraan xubno la sheegay in ay yihiin kuwa siminaaro siin doono guddiyada doorashooyinka. Xubnahaas qaarkood ayaa waxaa saluugsan, sida wararku Horn Cable ay ku helaysay ay sheegayaan, maamul goboleedyada dalka ka jira. Maanta oo Khamiis ayay ahayd in qorshaha in la xareeyo xubnaha guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan loona bilaabo howlahooda shaqo. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.